Dark web waa mid ka mid ah meelaha ugu halista badan ee aad internetka ka isticmaali karto, waxaana jira sheekooyin aad u badan kuwaasoo laga soo wariyey internetka madow. Waxaana muuqaalkeena maanta kaga sheekeyn doonaa qiso aad u la yaab badan taasoo ka dhacday dark web. Waxaana hubaa 100% inaad la yaabi doonto dhammaadka qisadeenna. Waxaadna qisadan moodi inaan ka sheekeynayno filim Hollywood ah, balse waa qiso dhaba oo xiisaheeda wadata. Waxayna qisadan ku saabsan tahay nin go'aansaday inuu alaab ka soo iibsado dark web, laakiin wuxuu go'aankaas yar ku dayacay mustaqbalkiisa, noloshiisa iyo sidoo kale faamilkiisa. Haddaba haddii aad rabto inaad ogaato wuxuu sameeyey ninkan iyo wixii ku dhacay, ila daawo muuqaalkan ilaa uu dhammaadka laga gaadho. Laakiin ka hor intaan bilaabin, waxaan maanta wataa codsi yar, kaasoo ah inaad muuqaalkan like saartaan si uu u gaadho tirada ugu badan ee aad gaadhsiin kartaan, kuna soo biirto channelka haddii aad ku cusub tahay. Waxba yaana idinku sii dheerayn, aynu bilowno qisadeenna maanta. Assalaamu calaykum. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Maraykanka, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Ethan. Ethan wuxuu ahaa nin 32 jir ah, kaasoo ka shaqayn jiray shirkadda caymiska, wuxuuna la noolaa xaaskiisa Carla iyo sidoo kale inantooda Emma. Haddaba Ethan markaad aragto, wuxuu ahaa nin aan ka duwanayn dadka kale, laakiin ninkan sidaas ma ahayn. Wuxuuna ahaa qof aan ku faraxsanayn noloshiisa, wuxuuna u baahnaa shay uu ku beddelo rootiinkan caajiska badan ee uu ku noolaa maalin kasta. Aduu wuxuu raadinayay shay soo celiya rajada uu ka leeyahay adduunka. Maalin maalmaha ka mid a, Ethan wuxuu tegay saaxiibkiisii ugu dhowaa waayadii hore, wuxuuna ahaa nin lagu magacaabo Mike. Haddaba asxaabay, Mike wuxuu ahaa qof aad uga duwan dadka kale, wuxuuna ka mid ahaa dadka waalan ee jecel inay tijaabiyaan wax kasta, xitaa haddii uu noqdo waxan uu tijaabinayo shay ka soo horjeeda qiyamkeena, diinteenna iyo sidoo kale sharciga. Wuxuuna ka mid ahaa dadkan aan lahayn haba yaraatee wax damiira, kaasoo u diida inuu sameeyo waxyaabahan aadka u xun. Wuxuuna hadafkiisu ahaa inuu baashaalo oo keliya. Waxaana intaas ku soo koobaynaa shakhsiyadda Mike. Haddaba muddadii ay Mike isla fadhiyeen, wuxuu Ethan u sheegay hadal maskaxdiisa ka dhex guuxayay muddo aad u dheer. Wuxuuna Mike u sheegay, haddii aad rabto inaad ogaato xaqiiqada dhabta ee nolosha, waa inaad gashaa internetka madow amase dark web. Haddaba Ethan wuxuu hadalkan u qaatay kaftan iyo jeesjees, wuxuuna go'aansaday inuusan xitaa u jawaabin saaxiibkii. Intaas kadib Ethan wuxuu ku laabtay xaafaddiisa kadib markii muddo isla joogeen saaxiibkiisii waalnaa. Laakiin kadib markuu Ethan ku laabtay xaafaddiisa, wuxuu awoodi waayey inuu seexdo habeennimadaas siday u dhannayd, wuxuuna awoodi waayey inuu ka seexdo fikirada ka dhex guuxayay maskaxdiisa. Wuxuuna fikir dheer kadib shaydaanku ku waswaasiyey inuu sameeyo qaladkii ugu xumaa ee uu samayn doono abid. Haddaba inaad dhex gasho xayawaanada ku jira dark web aad bay u adag tahay, sidoo kalena inaad ka dhex baxdo dark web waxaa kaa soo gaadhi karta caqabado aad u badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin inaad weydo ehelkaaga amase inaad khasaartid nafsadaada iyo sidoo kale qof kastoo aad garanayso. Intaas waxaa sii dheer waxyaabaha aad ku arkayso internetkan inuusan qalbigaaga daciifku xamilayn. Laakiin Ethan wuxuu qaatay go'aan cad. Ethan wuxuu soo jeeday ilaa ay ka seexdeen xaaskiisa iyo sidoo kale inantiisa, wuxuuna intaas kadib furay laabtoobkiisa, wuxuuna bilaabay safarkii uu ku raadin lahaa internetkan aan la arag. Waxay ku qaadatay wakhti aad u badan inuu galo internetkan, wuxuuna in badan hor fadhiyey laabtoobka isagoo kolba furaya pages aad u badan. Waxaana ugu dambayntii ka soo horbaxay website uu magaciisu ahaa The Black Rose, wuxuuna websitekan sawirkiisu ahaa ubax madow, waxaana pagekan hordhac looga dhigay weedh fuduushaada kicinaysa, taasoo ah: haddii aad geesi tahay, waxaad gashaa websitekan si aad u ogaato xaqiiqada jirta. Markaasuu Ethan galay websitekan, waxaana ka soo horbaxay dhammaan waxyaabaha sharci darrada lagu iibiyo, ha ahaato qoryo, lacag fake ah, xubno bini'aadan, maandooriyayaal aad u kala duwan iyo sidoo kale faylal ay ku jiraan xogo aad u sir badan. Adu waxaa ka soo horbaxay wax kastoo sharci darre lagu iibiyo. Haddaba Ethan wuxuu iska indha tiray dhammaan waxyaabihii uu arkay, wuxuuna go'aansaday inuu isku laabo laabtoobkiisa. Sidaas ayuuna ku seexday habeennimadaas. Maalintii xigtay waxaa maskaxdiisa ka bixi waayey dhammaan waxyaabihii uu ku arkay internetka madow, wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo isla sidii uu sameeyey habeennimadii lasoo dhaafay. Wuxuu kala furay laabtoobkiisa, wuxuuna si toosa u galay websaytekii ahaa The Black Rose, wuxuuna bilaabay inuu eego dhammaan waxyaabihii lagu dhex iibinayay internetkan. Haddaba muddadii uu Ethan ku jiray websitekan, wuxuu iska indhatiray dhammaan waxyaabihii uu ku arkay pagekan, waxayna ishiisu qabatay xaysiis lagu xaysiinayo nooc cusub oo maandooriyayaasha ka mid ah, waxayna xaysiiskooda ku sheegeen inay maadadan ku tusi doonto xaqiiqada ka jirta adduunka.
Waxayna hoosta ku sheegeen inay 100% damaanad qaadeen inay shaqayn doonto maadadan. Haddaba weedhan waxay kor u qaadaysaa fuduusha shakhsiga bini'aadanka haysa, waxaana isweydiin: maxay tahay xaqiiqadan aan arki doono? Maxaase ii soo gaadhi doona haddii aan cuno maadadan? Wuxuuna markii dambe shayddaanku ku guulaystay inuu maamulo maskaxda ninkan, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo: haddii ay maadadani tusi doonto xaqiiqada jirta, maxaan isku seejin fursaddan? Waxayna fuduushiisu sababtay inuu iibsado maadadan, waxaana haddii aad bankigaaga ku iibsato la arki karaa dhammaan informationka bankigaaga. Waxaa intaas kaaga sii daran, haddii aad alaab ka dalbato dark web, waxay kuu soo gaadhi kartaa hal waddo oo keliya, taasoo ah inaad adresskaaga siiso, waxayna arrintaas halis gelin kartaa aqalkaaga, ehelkaaga iyo sidoo kale nafsadaada, sababtoo ah dadkan alaabta kuu soo qaadaya ma ahan shaqaalayaal u shaqeeya Shein ama Alibaba, waana dad si toosa ugu yimaaday dark web. Waxaad la macaamilaysaa mid ka mid a dadka ugu halista badan caalamka. Intaas kadib waxaa arrintan ka soo wareegtay maalmo, waxayna maalmuhu isku beddeleen toddobaado, waxaana maalin maalmaha ka mida lagu soo gargaraacay Ethan aqalkiisa. Waxaana kadib markuu furay albaabka arkay package ama bogos yar, kumana qornayn wax information ah, taasoo ina tusaysa ciddii soo dirtay sanduuqan iyo sidoo kale waxa ku jira. Kadib markuu furay, wuxuu helay bac yar oo ay ku jiraan kiniino cascas ama kiniino guduudan. Habeennimadaas Kaarla iyo inantiisu way hurdeen, wuxuuna ninkan taagnaa daaradda ilaa uu jawigu ka degay, wuxuuna markii dambe go'aansaday inuu cuno kiniinigii ugu horreeyey. Markii hore wuxuu dareemay raaxo sisi ah, waxay midabadu isku beddeleen kuwo si cad loo arko, waxayna aad ugu duwanaayeen sidii ay ahaayeen waayadii hore. Wuxuuna si fasaaxa u arkayey wax kasta oo yaalay aqalkiisa, wuxuuna cod kasta ka dhex maqlayay maskaxdiisa, ha ahaato tallaajadda, garaaca wadnihiisa iyo sidoo kale neeftiisa. Laakiin kadib markii arrintan ka soo wareegtay muddo yar, wuxuu bilaabay inuu dareemo dareen aad ula yaab badan. Ethan wuxuu bilaabay inuu maqlo codad aad u cabsi badan, kuwaasoo la moodo inay ka soo baxayaan gidaarka xaafaddiisa, wuxuuna la yaabanaa xaaladdan uu ku sugnaa ilaa uu ka seexday. Maalintii ku xigtay, Ethan wuxuu hurdada ka soo kacay isagoo uu madaxiisu xanuunayo. Halkii uu ka fogaan lahaa waxyaabihii uu sameeyey habeen hore, wuxuu mar labaad go'aansaday inuu ku celiyo wixii uu sameeyey habeen hore. Wuxuu sugay intay ka seexdeen xaaskiisa iyo inintiisu, wuxuuna intaas dabadeed soo saaray kiniinkii yaraa ee uu haystay, wuxuuna cunay xabaddii labaad. Laakiin markan waxaa ku dhacay arrin ka duwan midii ku dhacday habeen hore. Kadib markii daqiiqado ka soo wareegtay muddadii uu cunay kiniinigan, wuxuu bilaabay inuu arko dad jooga xaafaddiisa, waxaana kadib markuu furay aqalka inantiisa arkay qof ag taagan sariirta gabadhiisa. Isla markiiba wuxuu Ethan shiday korontada, wuxuuna markii dambe ogaaday inaysan cidna joogin aqalka waxaan ka ahayn gabadhiisa. Markaasuu Ethan isweydiiyey: halkee bay ka baxeen dadkan aan u jeedo? Sidee bay ku baaba'een? Intaas waxaa kaaga sii daran, isagoo waxyaabahaas oo dhan arkay, haddana wuxuu ninkan go'aansaday inuusan iska dhaafin kiniinigan, wuxuuna go'aansaday inuu cuno kiniinigan ilaa uu ay markii dambe balwad ka noqotay. Ethan wuxuu bilaabay inuu maalin kasta cuno maadadan, waxaana ka sii darayay waxyaabihii uu arki jiray ninkan marka lagu daro bahallada uu arki jiray ninkan. Intaas kadib Ethan wuxuu galay xaalad aad u halis badan, wuxuuna mar kasta uu arko xubin ka mida qoyskiisa bilaabi jiray inuu xoog u dhawaaqo, waxayna isku beddeleen codadka xaaskiisa iyo inantiisa kuwo aad u cabsi badan. Kaarle waxay xilli kasta isku dayi jirtay inay dejiso ninkeeda, laakiin mar kasta way ku guuldarraysan jirtay arrintan, waxayna xaaladiisu ka sii daraysay marba marka ka sii dambaysa ilaa uu ay arrintiisu faraha ka baxday. Markii hore Kaarle waxay ula hadli jirtay si aad u deggan, waxayna u malaynaysay inay waxyaabahan oo dhan sababeen cadaadiska ugu yimaada dhanka shaqada iyo sidoo kale noloshiisa khaaska. Markaasi u sheegtay Ethan inuu u baahan yahay inuu tago dhakhtarka cilmi nafsiga, waxayna u sheegtay inuu iska daweeyo xaaladdan uu ku sugan yahay. Haddaba miskiintan ma ogeyn inuu ninkeedu galay dark web amase inuu cuno maadooyin lagu sarkhaamo, laakiin waxay falcelinta Ethan ka cabsiisay gabadhan. Ethan wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo xaaskiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku hadlo waxyaabo aad u la yaab badan, sida: "Adigu ma tihid xaaskayga, waxaad adiga iyo gabadhaydu ka mid tihiin dadka raba inay sharqoolaan." Shayga intaas ka sii daran ee aysan Kaarla iyo ininteeda ogeyn ayaa ahaa inay jireen codad uu maskaxdiisa ka dhex maqlayo muddadii uu xaaskiisa la joogay. Markii hore waxay codadkan sababeen inuu Ethan ka cabsoodo dadka ku hareeraysan, laakiin waxay markii dambe codadkan bilaabeen inay ku amraan waxyaabo aad ula yaab badan. Haddaba waxay codadkan u sheegeen inuu u dhammeeyo inantiisa iyo xaaskiisa ka hor intaysan ka takhallusin.
Wuxuuna Ethan habeen kasta isku dayi jiray inuu u dhammeeyo inantiisa iyo hooyadeed, laakiin mar kasta wuu ku guuldarraysan jiray ilaa uu habeen habeenada ka mida awoodi waayey inuu isxakameeyo. Wuxuu bilaabay inuu jajabiyo dhammaan agabyadii aqalka yaalay sidii qof waalan, wuxuuna markii dambe weeraray xaaskiisa iyo inantiisa, wuxuuna isku dayey inuu u dhammeeyo labadooda. Kaarla waxay mar kasta ka baxsanaysay ninkeeda, laakiin Ethan wuxuu ka soo dabagelayay meel kasta, wuxuuna wejiga xaaskiisa iyo inantiisa u arkayey sidii iyagoo shayaadiin ah. Waxayna xaaladdan ku jireen ilaa uu ay ugu dambayntii Kaarla awooday inay ka baxsato aqalka iyada iyo inanteeda. Haddaba shayga lala yaabo ayaa ah inaysan Kaarla askarta u sheegin wixii dhacay, xitaa iskuma dayin inay caawiso ninkeeda. Wuxuuna Ethan ku jiray aqalkan 24 saac isagoo ay ka guuxayaan codadkii uu maqlayay. Haddaba Ethan kama fakerin xaaskiisa iyo inantiisa, waxaadna in yar kadib ogaan doontaa sababta ay xaaskiisu askarta ku dacweyn weyday ninkeeda. Waxaana arrintaas ka dambaysay dhacdo aad aad ula yaabi doonto. Maalmuhu way socdeen, Ethanna wuxuu qaadanayay daroogadii uu ka soo iibsaday internetka madow, wuxuuna marba marka ka sii dambaysay isku beddelayay sida xayawaankii oo kale, waxayna xaaladiisu ka sii daraysay maalinba maalinta ka sii dambaysa. Wuxuuna xaaladdan ku jiray ilaa uu ka dhammeeyey dhammaan kiniinadii uu haystay. Maalintii ku xigtay waxaa jiray qof gambaleelka garaacay. Ethan isla markiiba albaabka ayuu furay, wuxuuna ogaaday inuu jiro bogos ama sanduuq labaad kaasoo hor yaalay albaabka xaafaddiisa. Haddaba bogoskan soo gaadhay Ethan ma ahayn mid uu isagu dalbaday, wuxuuna sii eegayay bogoskan isagoo aad ula yaaban waxa ku jira. Wuxuu isla markiiba Ethan bogoskan u qaaday aqalka, kadibna wuu furay, waxaana ku jirtay warqad ay ku qoran tahay: "Waan ogahay inay kaa dhammaadeen kiniinadii aad cunaysay, sidaas awgeed haddii aad u baahan tahay kuwo kale, waxaad daawataa muuqaalkan ku jira sanduuqa, waxaadna ka heli doontaa muuqaal kuu sharaxi doona wax kasta." Ethan wuxuu isla markiiba qaaday falaashtii ku jirtay sanduuqan, wuuna shiday, wuxuuna kadib markuu baadhay falaashtan arkay muuqaal aad ula yaab badan. Haddaba muuqaalkan waxaa ka muuqday laba gabdhood oo la xidhxidhay, waxaana wejiyadooda ka muuqday nabaro aad u badan, waxayna labadan gabdhood ku dhawaaqayeen magaciisa. Waxaana markii dambe u caddaatay inay labadaas gabdhood ahaayeen xaaskiisa Kaarla iyo sidoo kale inantiisa Emma. Waxaa markii dambe u caddaatay in la afduubtay xaaskiisa iyo inantiisa, waxayna wakhti xaadirkan ku sugan yihiin dark web. Ethan wuxuu sii watay fariintii loo soo diray si isagoon dan iyo muraad ka lahayn xaaskiisa iyo inantiisa, waxaana warqaddaas ku qornayd: "Haddii aad u baahan tahay inuu kaniini kale ku soo gaadho, mid ka dooro labadan, xaaskaaga ama inantaada. Qofkii aad dooratana waxaa la geyn doonaa the red room amase qolka guduudan, waxaadna adigu noqonaysaa mid ka mid ah dadka daawan doona live-kan, waxaana daawan doontaa xaaskaaga ama inantaada iyagoo la cadibayo ilaa oo ay ka dhintaan." Waxayna dadka daawanaya muuqaalkan bixiyaan lacago aad u badan keliya si ay u arkaan qof la cadibayo. Ethan kama fakarin xaaskiisa ama inantiisa, wuxuuna doortay in loo dhammeeyo xaaskiisa Kaarla. Maalintii ku xigtay waxaa Ethan soo gaadhay sanduuq. Haddaba sanduuqan saddexaad waxaa ku jiray laptop qadiimi ah. Ethan isla markiiba wuxuu furay laptopkan, waxaana laptopkaas ka socday video live ah. Wuxuu arkay qofuu wejigiisu qarsoon yahay, wuxuuna qofkaas ku dhahay: "Haye, ayaad dooratay?" Sidaan horey idinku soo sheegayna, Ethan wuxuu markii hore doortay xaaskiisa si loogu cadibo qolka guduudan. Haddaba qolkan waa qol wada casaana, waxaana ka buuxa dhammaan agabyada lagu cadibo bini'aadanka. Waxaana xaaskiisa Kaarle la geeyey qolkan iyadoo ay ka muuqdaan nabaro aad u badan. Haddaba dadkii daawanaya muuqaalkan waxay bixinayeen lacagta bitcointa loo yaqaano si ay u doortaan sida ay rabaan in loo jirdilo gabadhan. Ethanna wuxuu arrintan u daawanayay sida daawadayaasha oo kale, waxayna markii dambe gaadheen qaybtii ugu dambaysay, taasoo ahayd: sidee baad rabtiin inay u dhimato gabadhan lagu magacaabo Kaarla? Haddaba waxaa jiray nin bixiya lacag aad u badan, wuxuuna doortay inay Kaarla u dhimato si aad u arxan daran, waxayna ahayd inay cadcad u jaraan gabadhan weliba kaamirada horteeda. Waxayna kulligood daawanayeen arrintan marka lagu daro ninkeeda Ethan. Ethan wuxuu daawanayay arrintan isagoon haba yaraatee dareemin wax qiiro ah, kamana fikirayn inantiisa amase xaaskiisa lagu hor cadibayo kaamirada horteeda. Kadib markuu dhammaaday live-kan, Ethan wuxuu keligii joogay aqalka, mana haysan daroogo uu qaato habeennimadaas. Laakiin maalintii ku xigtay waxaa jiray qof ku soo gargaraacay albaabkiisa, waxaana kadib markuu Ethan furay albaabka arkay daroogadii uu cunayey. Haddaba sanduuqan waxaa ku jiray hal xabbo oo keliya, waxayna xabaddaas ka duwanayd dhammaan kiniinadii uu soo qaatay. Waxayna u siiyeen xabaddan si uu caadi u yar noqdo. Markaasi Ethan u raaciyeen warqad ay ku sheegayaan inuu mar labaad laptopka furo, sababtoo ah waxaa saacado kadib loo dhammaynaya qof kale.
Haddaba qolkan waxaa la soo geliyey gabadh yar, waxayna gabadhaas ahayd inantiisa Emma, waxaana loo cadibay si aad u ba'an, waxayna u dhimatay isla sidii ay u dhimatay hooyadeed. Ethan isha ayuu kala socday waxyaabahaas oo dhan, isagoon dareemin haba yaraatee wax qiiro ah, waxayna ku dhinteen hortiisa. Isaguna wuxuu ka fikirayay daroogadan uu qaadan doono. Maalmuhu way socdeen, Ethanna xaaladiisu way ka sii daraysay marba marka ka sii dambaysa, wuxuuna xaaladdan ku jiray ilaa uu maalin maalmaha ka mida soo gaadhay bogoskii ugu dambeeyey ee uu qaadan doono. Waxayna ahayd fariin u diray qof aan la garanayn, waxaana ku qornaa: "Soo dhowow Ethan, waxaad xaqiijisay inaad istaahisho inaad nagu soo biirto. Waxaad ku guulaysatay inaad ka gudubto dhammaan caqabadihii aad la kulantay, waxaadna hadda ogaatay xaqiiqada dhabta. Bini'aadanku ma istaahilaan in loo naxariisto." Intaas kadib waxay u direen adres ay u sheegeen inay ugu imaan doonaan. Ethan isla markiiba uu dhaqaaqay, wuxuuna tegey meeshii ay u tilmaameen, waxayna goobtu ahayd meel lama degaana oo kaymaha dhexdeeda ku taala. Markaasuu Ethan galay aqal aan la deganayn, waxaana daqiiqado kadib u soo galay niman maaskiyo xidhan. Markaasay indhaha ka xidheen, waxayna ku kaxeeyeen gaadhi ay wateen. Waxay socdeen muddo aad u dheer, Ethanna dhagaha iyo indhahaba waa laga xidhay. Waxaana kadib markii saacado ka soo wareegtay arrintan la geeyey dhisme ku yaalay dhulka hoosteeda. Haddaba dhismahan wuxuu ahaa dhisme aad u weyn, waxaana jiray qolal aad u tiro badan. Dhiigguna wuxuu ka soo urayay dhismahan sidii u dhan yahay. Ethan wuxuu islamarkiiba dareemay inuu dhex joogo meel lagu dilay dad aad u tiro badan, wuxuuna keligii qol ku jiray muddo gaadhaysa 7 saacadood. Waxayna intaas dabadeed geeyeen qolkii uu ku jiray hogaamiyahooda. Haddaba hogaamiyahooda wuxuu ahaa qof maaska xidhan sida dadkii ku hareeraysnaa, mana jirin laba qof oo isgaranaysay, waxaana mamnuuc ah inaad qof kale la wadaagto magacaaga dhabta, waxayna dhammaantood iskugu yeedhaan nambaraan oo keliya. Intaas kadib waxay shaqaalayaashu bilaabeen inay Ethan kala baraan dhismahan. Markaasuu arkay qolol aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka buuxaan drugs aan la soo koobi karin. Intaas waxaa kaaga sii daran, wuxuu ninkan galay meel ay ka buuxaan meydad aad u tiro badan, waxaana meydadkaas ku jiray kurka xaaskiisa iyo sidoo kale inantiisii yarayd. Laakiin Ethan intuu sii eegay ayuu iska dhaafay, si isagoon dan iyo muraad ka lahayn haba yaraatee waxay ku dhacay dadkan. Haddaba daroogooyinkii uu qaadan jiray ninkan waxay ka dhigeen qof bilaa dareen ah, wuxuuna ka fikiri jiray hal shay oo keliya, kaasoo ah xilli maa lagu siin doonaa daroogada xigta. Kadib markii muddo ka soo wareegtay dhacdadan, Ethan wuxuu isku beddelay qof aan u baahnayn daroogadan, sababtoo ah wuxuu noqday qof aan bini'aadan lagu tilmaami karin. Qofka qisadan soo wariyeyna magaciisu ma ahayn Ethan ee waa magacuu isku bixiyey, sababtoo ah wuxuu ninkan go'aansaday inuu qariyo magaciisa dhabta. Wuxuuna qisadan inala wadaagay isagoo ku jira meeshan aadka u xun. Wuxuu ku leeyahay shakhsigan ay qisadan ku dhacday: "Qisadaydu ma dhammaan, laakiin waxaan jeclaystay inaan qaybtan idinla wadaago." Wuxuuna wakhti xaadirkan ku sugan yahay dark web. Haddaba daawade, ma waxay kula tahay inuu ninkan ka dambeeyey in la afduubta xaaskiisa iyo inantiisa si uu daroogo u helo, mise waxay kula tahay inuu saaxiibkii ka dambeeyey waxyaabahan oo dhan? Ha iloobin inaad fikirkaaga nagula wadaagto barta commentiga. Sidaas ayayna ku dhammaatay qisadeena maanta. Waxaan rajaynaya inay qisadan idin cajabisay. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.